Bismillah, war waan salaamayaa dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kastay joogaanba. Waxaan ayaamahanba maqlayay 18-ka May. Bal 18-ka May maantaan laba eray aan ka odhanaya. Wuxuu yidhi maydii beryihii hore inkastay mudnayd oo dadku uu matali jiray, muujin jiray waxay tahay, murtina lagu cabbiri jiray, muranno aanu kaga jirin inay maalin qaran tahay. Maanta maaha noocii. Mashaqooyin baa dhacay, madluun weeye shacabkuna. Xabsi lagu maluugiye madfac baa ku kala tegey. Masiibooyinkaa jira midhadhaan ka taabtee ma qaloo barsuuree buui. Maata aan dab loo shidin, ma idaan sharci u dhiman, xaqiisiina cidi marin. Milatari la baayacay oo midhmidh saylad loo tubay, isna moogan waxaa jira. Magac ruux lahaa iyo maxbuus layska soo xidhay, isagoon markhaati iyo maxkamad soo qaban. Ha la maali jiray iyo maandeeq la gowracay. Muunad loo sinaayoo mulki haatan laga dhigay. Midho soo baxaayo meeshoodii ku engegay. Midho soo baxaayo meeshoodii ku engegay. Midho soo baxaayo meeshoodii ku engegay. Midho soo baxaayo meeshoodii ku engegay buuri. Magaalooyin baaba'ay. Mas-uul aan la qiimayn isna murugahaa jiray. Masxaf aan hore u jirin oo maamulkani la kowsaday. Talo loo midaysnaayoo ruux quri maroorsaday. Madaxaan xilkeed gudan. Distoor layska maanacay. Madaxweyne aan jirin oo muddo dhaafi waa hore. Intaasoo marxaladood iyo malaayiin ka fara badan ninka ay muteen ay minankiisa yaallaan ama ay u muuqdaan siduu ugu mashxaradaa, may u soo dhoweeyaa, masrax uga ciyaaraa. Bal maskaxdaada qiimee, maxay adiga kula tahay? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.